Isla markii loo magacaabay wasiirka madaxtooyada, wuxuu markiiba sameeyey sidii lagu yaqaanay shaqa ka eris, magacaabis, dallacsiin shaqaalihii wasaaradda uu ugu yimid ahaa oo uu ku dallacsiinayo laguna qorayo hanaan qoys iyo danaysi gaar ah. Wuxuu xilkii ka qaaday taliyihii ilaalada madaxtooyada, wuxuu xilkii ka qaaday xisaabiyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, wuxuu ka qaaday xilkii khasnajigii madaxtooyada. Haddaba wuxuu shaqaale bedela ka soo magacowdo, ka soo qaatay ciidamada furinta Laascaanood ayuu ka soo qaatay, iyo suuq joog xeer ciidan iyo xafidaad xog qaran aan aqoon lahayn oo lagu soo xushay hayb iyo kana iige danaysiga fiiro gaara. Bal waxaynu haddaynu caqli leenahay ee waxaad isweydiisaa sababta 10 bilood wasaaraddii duulista hawada, 10kii bilood ee Maxamuud Xaashi markuu kasii maqnaa, 10 bilood gudahood saddex wasiir loogu kala bedelay. Madaxweynahan markii hore la magacaabaya ka fiirsan, bal u fiirsa intaas. Wasaaraddii madaxtooyada markii loo magacaabay 10 bilood gudahood wasaaraddii laga soo bedelay ee duulista hawada saddex wasiir bay iska bedelay, oo qaarkood 2 bilood hayeen, qaarkoodna 4, 6 bilood hayeen. War waa yaabe, maxay intani ku dhacday? Waxay ku dhacday wasiir kastaa markuu dhaqaalihii aan kasoo sheekaynay ee madaarka lagu musuqayay, markuu wasiir kastaa doono inuu qasrada dowladda ku shubo, Maxamuud Xaashina dantiisa ay ka hor yimaadeen, waa ka takhalusa ama waa bedelaa, ama waa la bedelaa, wasaaradda laga bedelaa, ama waa ka takhalusa. Ilaan dantii wasiir Xaashi buu ka hor yimid. Maxamuud Xaashi wasiirkii madaxtooyada, hogaansamaha gacanta madaxweynaha haya ee haga buu gacantiisa haya. Wasiiro badan iyo xubno badan oo dalka iyo dadka wax u tari lahaana Maxamuud Xaashi baa karkaarka weydaayey, liannahu dantiisu ka dhex arki waayey. Haddaba maxaa lagu xasuusan doonaa wasiir Maxamuud Xaashi? Waxaa wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi lagu xasuusan doonaa xatooyada, musuqa iyo eexda, nin jacaylka, qabyaaladda, sadbursiga iyo isku garabsiinta cadaalad darrada. Waxayna noqonaysaa astaamaha lagu xasuusto xilka markuu ka dego Maxamuud Xaashi dabadii. Guulihii uu gaadhay maxaa ka mid ah? Wasiirka wasaaradda madaxtooyada guulo badan oo isaga dhinaciisa faa'iido uga arko, laakiin dhinaca shacabka iyo masiirka qaranka masiibo ku ah ayuu dhisay. Guulahaasi waxaa ka mid ah muddadii xilka wasaaradda madaxtooyada uu hayay wuxuu ku howlanaa isbaahaysi ku isran qabiil iyo dangaar iyo dadku macaash oo lagu nuunsado malaayiin dollar oo deeqaha caalamka dalka Somaliland ay ku caawiyaan ah iyo cashuurta dadweynaha, iyo cashuurta dadweynaha. Wuxuu dhisay, muxuu dhisay Maxamuud Xaashi? Wuxuu dhisay kulliyad kaadar ah oo durdur ooman iyo dufan basaasay iyo dawo bukootay ku bahoobeen. Kulliyad kaadar, shaqaale isagu uu leeyahay hanaanka dowladda saraakiilka ah dhinacooga marka sharciya la eego, laakiin kaadar isagu uu tababaray ah oo durdur oomay iyo dufan basaasay iyo dawo bukootabay ku bahoobeen, oo wasiir Maxamuud Xaashi wasiirka madaxtooyaduna uu guddoomiye u yahay. Shakhsiyaadkaasi oo bulshada muddo kooban magac dheer ku yeeshay oo had iyo habeenba heegan ugu taagan inay u shaqeeyaan howlaha Maxamuud Xaashi wado, ee aanan ahayn dad qaranka u shaqeeya oo kaadar qaran ah, bulshadana u igman oo u adeega ma ah, waa kuwo Maxamuud Xaashi u shaqeeya intooda badanna. Shakhsiyaadkaasi oo dadka dhibay oo musuq maasuqa u sahla iyo la xisaabtanka qaldan, xisaab celinta qaldan u sahla, oo ilo kasta oo dhaqaale oo dalku ka taagan yahay min Lowyacaddo, Saylac ilaa Laascaanood, oo shakhsiyaadka maalin kasta tiifiyada qaarda laga hayaa ka mid yihiin, sida kuwa Saylac jooga iyo kan madaarka Hargeysa jooga ay ka midka yihiin, oo aada loo tababaray madaxtooyada had iyo jeerna lagu hiilay. Kuwaasi waxaa la sheegay, waxay la xaqiiq ah inay ku hayb arooraan ama hayb iyo qaraabo arooraan madaxtooyada. Shaqaalahaasi oo guud ahaan ilaa shaqaalaha dalka si dadban iyo si daalacan iyo si dadanba ay u maamulaan. Haddaba war waxaa amuurta la yaab kalehi ay tahay, musuq kasta oo uu galo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, dacwad kasta oo ka dhan ah Maxamuud Xaashi Cabdi waa kusii dallacaa.
Oo bilad dun boqol iyo derajo dahabaa lagu siiyaa, derajo dahabaysan buu kusii qaadaya. Waa madaxweyne, madaxweynaha hal baanay. Madaxweyne, xilka adigaan kuu dooranay, xay haddaad tahay xayndaabka lagugu xeeriyo jebiyo, hanti dhowr xalaala u dir Maxamuud Xaashi. Waa haddii isla xisaabtan jiro. Haddaba falsafadda kooxdan diirata ee Maxamuud Xaashi wasiirka madaxtooyada u yahay hogaamiyaha ee ku cugan casabada iyo cashiirada, ee ku cugan casabada iyo cashiiro wadaagga, ee danta gaarka ah waxaa ee danta gaarkaa ku taagan, waxaa cagaha u taagay wasiir Xirsigii xilliyada qaar xidiga ahaan jiray, balse markuu xakamaha u qabtay wasiir Xaashi ayay xeer gashay. Intuu Xirsigii xidiga waqtiyada qaar ahaa intuu hayay ma xeer gelina, cagaha unbay taagtay. Waxa xeer geliyey waa wasiir Maxamuud Xaashi, iyadoo xusullada dhulka ku aasatay oo xeelado cusubna la soo baxday. Falsafadaasi diirato ee ummadda la diiranayo dhaqaalahoogii dal iyo dadba ee la musuqayo. Haddaba waxaan leeyahay xeelad horlay la soo baxday, kuwaasoo lagu xaabsanayo dhaqaalaha dalka laguna xeerinayo musuq. Waxaa lagu xaabsanaya dhaqaalihii dalka, waxaana lagu xeerinayaa musuq. Haddaba waxaan leeyahay nin xunow ila ninkaasi xun baad nagaga xeernay. Xirsiyoo nin xun dadku u arkayeen markaas falsafadan isagu cagaha u dhigay baa nin xunow ila ninkaasi xun baad nagaga xeernay, ilaa Xirsi wuxuu nagaga xeernaa Maxamuud Xaashiyo kasii xun. Dee waxaan leenahay good iyo abeys baa isbedelay, good iyo abeys baa isku isbedelay. Oo Maxamuud Xaashi wasiirka madaxtooyadu wuxuu Xirsi sii dheer yahay xinta qabyaaladeed iyo uu haliil goostay. Maxamuud Xaashi wasiirka madaxtooyadu dalka dhibaatooyinka ka keenaya waxaa ka mid ah qorshe abaabulan oo odayaal wejiyo badanla loo adeegsanayo, odayo wejiyaal badan loo adeegsanayo ayuu dhisay, oo ujeeddada loo abaabuli tahay hirgelinta mashruuc culayska lagu saarayo xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimka Kulmiye ee aniga Mawliid ahina aan taabacsanayn ka tirsanahay taageerayaashiisa. Kuwaas xisbigaasi buu majaraha u dhigaya odayaashani uu majaro uu ku khiyaamay tahay, kaasiyoo odayaashaasi hirgeliye mashruucaasi culayska lagu saaray xisbiga Kulmiye si mustaqbalka xisbiga Kulmiye guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi bedeli doonaayo uu u noqday Maxamuud Xaashi Cabdi. Haddii uu bedeli waayana aafa dhexalsiiso guuldarro in xisbiga la huuya ay gruubkaasi odayaashiiyo dhalinyaradii ka shaqeynaya. Waxaa taa markhaati anugu haystaa, maaha waxaan iska samaynayo. Markhaati waxa u ah adeegsiga ragga la deegaanka ah wasiirka madaxtooyada mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo kuwa xilalka uu ku taxay ee ammaanta iyo taageerada ay Maxamuud Xaashi u hayaan la fadhiya tiifiyada maalin kasta, islamarkaana ka difaaciya eedaha musuq maasuq ee sidanoo kale loogu eedeynayo ee ku suntaya sharafta shaarka dabagaala leh, sharafta shaarka dabagaala leh ee caddaynaya in ee la fadhiya sida ee sidoo kalena sheegaya in wasiir Maxamuud Xaashi yahay wasiirka keliya u qalmo xilka guddoomiyenimo in lagu wareejiyo mudane Maxamuud Xaashi. Waa yaab taasi. Tiifiyada wax markhaati madoon kala ah dhalinyarada tiifiyada ka hanjabaysa ee gobollada Togdheer iyo Sanaag ka soo jeeda ee ku hanjabaysa inaanay xisbiga Kulmiye cod u hayn haddii xisbiga guddoomiyihiisa Maxamuud Xaashi lagu wareejin waayo. Waa ayaan daro qoladyaha sida qaldan loo adeegsanaya. Waxaan leeyahay ma haleelo tawfiiq ninkay hadi eryeysaay hawhawda beentahay rag walhoodi taqaanaa haadaani ibliis baa heelli iyo jiib idinka tumaya siday aniga ila tahay. Isku soo wada duuba, waa ismadhaantiyo dhasheedii aafada ka dhalata musuqa wasiirka madaxtooyada mudane Maxamuud Xaashi Cabdi uu hogaaminayay gruubka uu u igman isaga ee diirato ee gobollada dalka oo dhan lagu abuuray ee burburinaya axdi kasta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacbiyadiisa u qaaday. Dhaxalsiiyan waxay dhaxalsiinaysaa ummadda naxli naxli aan xadhin ee laga qabto dalka. Haddaba siyaasiga qabta badan leh Ee qoys jacaylka caanka ku ah, ee isqurxinta iyo qolyahan diirato ee qarribay qaranka ee qallooca gelinaya taladii qumanayd, waxaa u dambayn doona qoomamo iyo maanqashiyo ciil leh. Taariikh madowbaana u qormi doonta oo waxay weedhi ahaan: sunna kama ansaxon inuu faralkii ka tegay, sunna kama ansaxon inuu faralkii ka tegay, liannahu haddayba gabeen mas-uuliyaddii saarnayda, maxaa mustaqbal hogaamineed laga sugaya ninka hadda gabay xilkiisii ee ummadda qabyaalad iyo diirato la dul joogo, kooxdaa diirato ee qoyskiisa uu kasoo dhex xulay? Dee maxaa inagu madaxnimo ugu aaminaynaaba? Marka waxaan leeyahay nin sunnihii ka tegey, nin sunna ka tegey, ma sunne kama ansaxo ninuu faralkii ka tegay baan leeyahay. Murtiba gabadh reer Saaxil ahayd oo aad exelxikamu ahayd baa murti markay Maxamuud Xaashi ka yaabtay barteeda Facebook iyo warbaahinta kaleba kusoo qortay. Weedhaasi caan bay u noqotay. Waxay tidhaahdaa: "Waarbiisigiiyo badweynta quusyow, boollicunihiiyo balakunaaxow, ballan ma oofshow, beensa sabow, runta kaboodow, buuggaagii bulshadii diidayo way baratee, bantar lagu shiifiyo baxoona dhaaf." Ku celiyo mar kale: waarbiisigiiyo badweynta quusyow, boollicunuhu balakunaaxow, ballan ma oofshow, beensa sabow, beentii baa la sasabayo, runta kaboodow buuggaagii, runta kaboodiyo buuggaagii bulshadii diidayo way baratee, bantar lagu shuufiyo baxoona dhaaf. Salaamaad bikulli aafaat. Haddaba fariintaan madaxweynaha halkan uga diraya waxay tahay, fariintaan madaxweynaha halkan uga diraya waxay tahay: mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mas-uuliyadda cirka iyo dhulku diiday, mas-uuliyaddii cirka iyo dhulka uu diiday aadamaha qaaday culayskeedii intii leekaay cirka iyo dhulka uu diiday, xisaabina way dambaysaa. Mudane madaxweyne, xilka shacabku adiguu kuu doortay, waxaad u ballan qaaday inaad u soo dhisayso xukuumad xalan oo ka fog xintan qabyaaladeed. Waxaad u ballan qaaday waqtigaad ololaha ku jirtay inaad usoo dhisayso xukuumad xalan oo ka fog xintan qabyaaleed, xasilisa dalka, xumaha la diriirta, xukuumad isla xisa.